La fadhiyaa wada bilaa camal, waad aragtaa bale waabaad arkaysaa dee dadkii waxaad moodaa inuu wax allaaliya waxyeela la garan maayo. Waanaga baleeg laadhuudii baa lagu iyo tulub meelaha laadhuudii wataa la iska dul fadhiyo aad aragtaa rag.
Oo kale waxaan ku dheeyle, waan soo shaqo tagaa, waan imaadaa, haddana anigoon waxba qalin baan ka noqdaa. Sixir berir, doolarku siduu u kacay, wax allaa waxa neef ducaa cidima iibsato. 12, 11 carruur soo shaqo tagaa, shandadaasaan sitaa, midiyuhu igu jiraan. Waxaan soo kalahaa 4ta habeennimaan imaadaa, anigoon waxba qalin baan ka noqdaa.
Awal waxbaanu ka heli jirnay, waxbaan nalaga iibsan jiray, dhowr kun baan kala hooyan jiray maalintii. Halka intan baan ku wareegaa ilaa saaka waan wareegayay. Saaka u imi wakaa laba midhoo keliyaan iibiya 2000 oo shilin.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaanu ku kalahnay seeladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, oo boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa ay u shaqo tagaan si ay u helaan nool maalmeedkooda ay ku dabarayaan qoysaskooda. Haddaba qaar ka mid ah dadka ka dhex shaqaysta seeladda xoolaha oo noo warramay ayaa sheegay in maalmaha ugu dambeeyey ay soo food saartay hoos u dhaca dhaqaalihii ka soo geli jiray dadkani, maadaama ay sheegeen inuu dalka uu ka jiro sicir barar baahsan oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba dadka ku nool Somaliland.
Waxaanu leenahay dad dowladda iyo wixii waxgaradaba, war dadkan sixir bararkan waxa laga qabto oo doolarkan kaca ee hawada lanagu mariyay lanaga jabiyo, maciishada wada qaaliga ah lanaga jabiyo. Ganacsatada ayadu waa dhiigmiirata, gebigoodaba hala xidhnaan leenuu, ganacsatada gebigoodaba hala xidhxidho.
Waxaa halkan rag fadhiya waa rag iska shaqan jir seeladda. Seeladaan wada joognaa. Rag waxaa kalifay bilaa camal ayayna shaxda ciyaaraan ama laadhuud ciyaaraan keentay. Dool magaalada gudaheedii oo kuleel galay, doolarkii hawada ku marayo, dhibaatooyinkaa fara badan baa keenay gidaarada ku wada fadhiisto. Dhibtuna ay ka socoto sixir barrada, xoolihii oo iibkoodu yar yahay dhammaan. Deetana waa idinka harkay bilaadmiga dee seeladii ka shaqan jiray waa wada aragtaa. Dan baa keentay inay gidaarada ay fadhiistaan ama shax ciyaaraan ama laadhuud ciyaaraan ama waxyaaba noocaas ka hadlaan.
Maalmeedkii waa cidhiidhiyo saddexda goor dee ninka ugu badan amba mar amba labay casheeyaan. Horta mar iyadu way ka dhex baxday saddexdii goor, mar way socotay, labada goorba biska loo hayaa. Ilaahayna isagaa rasaaqo faraja laqan. Haddaba isku daba noosheen lamaba arkeene, shaxaadka isku noosha waa dad ummad isu roon. Marka niidooda daasadii waxay maraysaa $30 jawaankii tijaati. Sixir barar wax dadkooda u roonna ma jiro, doolarkii wadya kaco.
Hooyo adhiga qasha oo dadka daba gasha ducada oo kale. Waxaan ku dheeyle, waan soo shaqo tagaa, waan imaadaa, haddana anigoon waxba qalin baan ka noqdaa. Sixir berir, doolarku siduu u kacay, wax allaa waxa neef ducaa cidima iibsato. 12, 11 carruur soo shaqo tagaa, shandadaasaan sitaa, midiyuhu igu jiraan. Waxaan soo kalahaa 4ta habeennimaan imaadaa, anigoon waxba qalin baan ka noqdaa. Cid wax iibsanaysaa ma jirto, cid wax qalanaysaana ma jirto. Wallaahi bilaahi, si ay imanka u kacay doolarku u kacay, waxaan kuri wax la kala iibsanaya iyo wax kala soconaya ma jirtaa. Waxaanu nahay dee hooyada carruurteeda u shaqaysanaysa, asna Ilaahayna wax siinada idinka soo siiyo. Sidii doolarkaas u kacayna, wallaahi isbeddel weyn baa ku dhacay magaaladii. Waxaan kuri imanka haddaan snaa shub beriisa iibso, doolar baana loogu dhufanayaa. Raashinkii wuxuu waxaan kuri meel halisoo marayaa, saddex shub uma goyn kara carruurteedii maanta. Haddaan 300 helo amba aan ururiyo kale iima goyn karto. Wallaahi haddaan masaakiinta dadka ku hoosnaan lahay, wallaahi aad ba masaakiintaasi u liidataa. Dowladda sharafta leh waxaan doonaynaa, aanu ka codsanaynaa inay masaakiinta hoos u eegto, ay dadka danyarta hoos u eegto ayaan doonaynaa. Kiraynu ku jirnaa, guryihii doolar baana lagaga qaadayaa, doolarkiina ma helayno, halkan ma dhex yaallo. Maanta o dhan haddaan socono socono socono, 30,000 oo shilin baan neefkii iyo haragga kaga siibaynaa. Ma carruurtaanu siin, ma kiradii baanu ku biirin? Danyarta hoosa loo eego.
Sayladana camal weyn baa ka jirta. Dadku waa kuwa laadhuhu iyo shaxda maxayda meelaha wada fadhiya. Haye, magaaladiina waxaa jirta camal la'aan iyo sixir barar aad iyo aad u ballaadhan.
Wasaaraddaa ka jirta, waxba laguma kala iibsado. Haddii la yidhaa sidaan saaka u imi wakaa laba midhoo keliyaan iibiya 2000 oo shilin, ma garatay? Marka aad iyo aad iyo aad bay qiimuhu u hooseeyaa. Wixii awal waxbaanu ka heli jirnay, waxbaan nalaga iibsan jiray, dhowr kun baan kala hooyan jiray maalintii. Halka intan baan ku wareegaa ilaa saaka waan wareegayey. Marka aad iyo aad iyo aad bay u hoosaysaa.
Wax kala iibsigu iminka busaarad baa dalkii ka dhacday, waxba ma jiraan, waxba lanagama iibsado. Haa, xabadda cadaygaa ee 1000 shilin baa siiyaa. Waxay dadkii ku odhanayaan lacag ma haysanee, busaarad baa nagu dhacday, 500 ma naga siinaysaan? Dee anigiina 500 iskaga kay bixin mayso.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.